الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا اللقاء في ندوة علمية حول مصارف الإسلامية وسير تمويلها. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan kulanka sharafta leh qaybihiisa kala duwan, annagoo idinku soo dhoweynaynaa magacyadiina kala duwan iyo maqaamaadkiina iyo manaasibtiina kala duwan. Ku soo dhowaada nadwadan cilmiga ah oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Salaam, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Waxaan ku furfuranaynaa dood cilmiyeedkeenna ama aqoon isweydaarsiga. Wax lagu furfurto waxa ugu khayr badan aayaat min Qur'aan alkariim oo inoo akhrinayo walaal Shucayb Xasan, Shucayb Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى مما قالوا فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
صدق الله العظيم. شكرا لأخ حسن شعيب حسن. Kulanka aynu ku ballansannahay maanta oo aynu isugu nimid waxaa weeyaan nadwa cilmiya oo ku saabsan masaarifta iyo sida ay ku soo bilaabmeen iyo gaar ahaan beyca loo yaqaano beyca muraabaxa oo ka mid ah siiqa tamwiilka masaarifta. Nadwadan iyo mowduuca ay ku soo aaday iyo sida loo agaasimay waa munaasabadeeda ayay leedahay. Nadwadaasaan idiin sheegayba waxaa soo agaasimay Jaamacadda Salaam, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Saynu ogsoonnahayna jaamacaduhu risaalo ayay xumbaarsan yihiin oo mujtamaca u xumbaarsan yihiin. Risaaladaas ay jaamacaduhu ay xumbaarsan yihiinna ma aha risaalo kooban, kuma koobna in fasalka la iskugu geeyo arday iyo macallin oo ay darsi wada qaataan, laakiin jaamacaduhu waxaa weeyaan waa meesha ay tahay in lagu daaweeyo ama lagu dabiibo mujtamaca iyo mashaakisha kolba ka taagan iyo waxa soo kordha iyo waxa ay tahay in la noqdo. Waa midda u furaysa mujtamaca ummadda. Risaaladaas ay marka qayb ka tahay hawshan ay maanta Jaamacatu Salaam ay ku tallaabsatay oo ah in lasoo qabanqaabiyo nadwo taabanaysa waxyaalaha ugu weyn ee mujtamacu ku taagan yahay, waa dhaqaalaha. Sidaa ogsoon tihiin, dhaqaaluhu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha diinteena Islaamka ay u timid inay ilaaliso oo ah maqaasida shareecada oo maalka ku salaysan. Maalkan marka ma ahun inuu iska soo keengalo, inuu iska bixino, mas-uuliyad baana ka saaran saan ku kasbanayno iyo saan iyo aan ku waxaynanaba intaba. Marka waxay u baahan tahay aqoonteeda iyo waxay ka qabta diinteennu inaynu falanqayno, ehelkeedana aan ka dhagaysano. Nadwadaas ayaan marka maanta ku ballansannahay, aniga oo mar dhow idiin fasixi doona manasada iyo dakaatirada iyo culummada oo arrinka falaqayn doona. Barnaamijku wuxuuna ku socon doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Nadwada ayaan geli doonaa, waxaana daadihin doona oo ku qaybin doona faqaraadka mashaayikhda Ustaad Mukhtaar Mucalim oo ah camiidka kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Ka bacdi markay nadwadu inoo dhammaato, waxaan geli doonaa fatro kaafi ah oo aan isleeyahay way ugu badnaan doontaa, oo ku saabsan, maadaama uu yahay mowduucu mowduuc xayiya oo taabanaya nolosheenna, in aan siino dadka ka soo qaybgalay fursad ay ku weydiiyaan ama ay tacliiq ku sameeyaan mowduuca, ay kaga faa'iidaystaan ama ayagu ay ku faa'iideeyaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, munaasabadda tani. Ka bacdi waxaa inoo soo ku xijin doonaa kelimadda mudiirka jaamacadda Salaam, Doctor Shaafici Cabdilcasiis Xaaji. Ka bacdi halkaas ayaynu barnaamijka khitaamkiisa ayaynu gaari doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddana waxaan ku wareejinayaa Ustaad Mukhtaar Macalin Cilmi si uu dakaatirada barnaamijka ula daadihiyo. Waa jasaakum Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الغر الميامين. أما بعد، Walaal idin siiyey nadwadan maanta waxay ku saabsan tahay mowduuc ku saabsan maaliga, mucaamalaadka maaliga ah, waana waxa ugu badan ee dadku maanta ay ku mashquulsan yihiin. Saas daraaddeed, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Salaam, ayadoo fiirinaysa waxyaabaha muhimka ah ee dadka u ah lafdhabarka ee maalka ah, ayay soo qaban qaabisay nadwadan. Waxaana filayaa nadwadan oo sidan loo soo agaasimay iyo mowduuca ay ku saabsan tahay oo idinkaga muuqda boorka inuu yahay min nawcihi maalka. Marka dadkaa wada jecel, ra'aytu nnaasa qad maaluu, buu ninkii, ilaa man cindahu maalun waman laa cindahu maalun facanhu nnaasu qad maaluu. Ra'aytu nnaasa qad dahabuu ilaa man cindahu dahabun waman laa cindahu dahabun facanhu nnaasu qad dahabuu. Ra'aytu nnaasa infaduu ilaa man cindahu fida waman laa cindahu fida facanhu nnaasu infaduu. Marka waa wax dadku uu jecel yahay maalka, laakiin nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in la gaari doono zaman qofka uusan u aabayeelaynin waxa uu guranayo maalka ah, am min xalaal am min xaraam. Saas daraaddeed, maadaama mowduuca bangiyada islaamiga ah ama masaarifta islaamiga ahi ay tahay mowduuc iyo tajribo ku cusub Soomaaliya iyo guud ahaan alcaalam alislaami, ay tahay tajribo cusub, ummadda muslimiinta ee caalamka islaamka ku noolna muddo ka hor ay isticmaali jireen bangiyada ribowga ah, oo isticmaalku markii uu qabsaday caalamka islaamka wuxuu ku farad yeelay bangiyo ribowi ah. Bangiyada ayaa lala tacaamulayay muddo dheer. Dadka ayagoo muslimiin ah ayay mucaamalaadkooda maaliga ahi wuxuu ku dhisnaa ribo. Marka markii ummaddu ay ka xorowday isticmaalkii, ayaa juhuud badan oo la bixiyey kadib ayaa waxaa la helay masaarif ama bangiyo ku shaqeeyo si waafaqsan shareecada islaamka. Marka ciwaanka nadwada oo ah baycu lmuraabaxati wa tatbiiqaatuhu alcamaliya fi lmasaarif alislaamiya, ama beeca loo yaqaano muraabaxada iyo sida ay u dabaqaan masaarifta islaamiga ah, waa ciwaanka nadwadeenna maanta. Nadwadeenna marka insha Allah waxaa nagala qaybgeli doona alculamaa alijilaa, adoctor Moxamed Xaaji oo dhankayga midig fadhiya. Doctor Moxamed Xaaji waa ustaadkeenii, waa ustaad wuxuu ka tirsan yahay hay'at tadriis bijaamicat Ifriqiya alcaalamiya, Suudaan Alkhutuum ayuu macalin badan ka ahaa kana tirsan yahay. Sidoo kale waa xubin ka tirsan hay-adda raqaabada sharciga ah ee bangiga Premier.
Premier Bank. Ustaadku wuxuu leeyahay waa doctoraa fi shariicati walqaanuun, kutub badanna wuu alifay oo ku saabsan majaalka isaga ah. Marka nadwada qeybta hore ayuu qaadan doonaa insha Allah subxaanahu wa tacaala, oo madkhalka nadwada qeybta hore, iyo wuxuu ka hadli doonaa mawduuca ku saabsan almuraabaxatu lilaamiri bishiraa wa tatbiiqaatuha asaxiixa. Qeybta xigta waxaa kaloo nala jooga asheekh Doctor Cabdirasaaq Aadam Mucalim, Cabdirasaaq Aadam oo aad garanaysaan in badan, oo ka mid ah culimmada magaalada Muqdisho, masaajidka Al Asleyn dadka tagan ay garanayaan, tafsiirka ka akriya iyo masaajid kale. Sheekhu wuxuu kaluu yahay mawduucan mucaamalaad maaliya ayuu ihtimaam fara badan siinayay muddo badan, waana ra'iis hay-at raqaaba asharciya libanki Salaam Asoomaali. Bankiga Salaam hay-adda riqaabada sharciga ah ayuu markaa madax ka yahay. Marka waxaan rajaynayaa mawduucan dadkii ku habboonaa xogteedana hayay inay insha Allahu tacaala qaada dhigi doonaan biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Culimmadu markay noo soo gudbiyaan faqaraadkooda kadib, waxaa jiri doono qeyb su'aale ah oo ugu muhiimsan oo ay dadkuna soo weydii doonaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, maadaama masaa'il cilmi oo fiqi oo la xalinaya ay tahay, in qofkii su-aasha uu yacni istaago hadlana inna loo soo qorana waxa weeyaan, iyo qofku waa kalena loo soo qori doonaa, warqado yaraan qaybin doonaa insha Allah lagugu soo qoro. Qofkii gacan taagto istaagana ama tacliiq sameynayana waa u fasixi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka yaana idinka dhexgelin dakaatirada, waxaan ku bilaabayaa qeybta hore Doctor Maxamed Xaaji, almuraabaxatu lilaamiri bishiraa wa tatbiiqaatuha asaxiixa. Marxaba doctor.
حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، شهادة مبرأة من الشرك والشكوك، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، اصطفاه الله خيارا من خيار وبعثه على خير فترة من الرسل، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الكرام، السلام الله عليكم ورحمة وبركاته. Salaan kadib, runtii maanta aad waxaan ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan ee Jaamacatu Salaam kuliyadu Shareeca walqaanuun ee soo qaban qaabisay ee dood cilmiyeedkan nadwadan loogu doodayo inaan kasoo qayb galo qayb ka mid. Marka mawduuc waa nadwo, waa dood cilmiyeed, waa dood. Markii la yidhahdo dee dad badan baa hadlaya way macnaheedu, ruux iyo laba hadlaya maaha macnaheedu, laakiin dad baa furfura oo hoggaan kale oo mawduuca soo tarxiya, dadka kalena way dhammaystiraan oo waqtiga inta badan ayay qaataan. Marka aniga anoo halkayga kasii waday, runtii horta waxaan guwaabinayaa oo dhiirigelinayaa in howlahan oo kale ay jaamacaddu ku dhaqaaqdo. Waa dowrkii kaalinta jaamacadaha looga baahnaa ee bulshada, iyo jaamacadaha waxa lagu dhigo iyo waxa bulshadu ay ku dhaqanta ee ka socda nolosha in la isku xirana waa howlaha u yaalla jaamacadahay ka mid tahay. Marka aniga horey haddaan iskaga galo hawshayda, waxaan malaynayaa laba mawduuc ayaa la isu kay saaray, oo mid ku saabsan almasaarif alislaamiya iyo mafhuumkeedii iyo waxay tahay, meeshay ka socotay, meeshay ujeedo iyo maraaxishay soo martay iyo wax saas ku saabsan, iyo qeyb ah muraabaxada iyo sida loo dabaqo. Waxaadna moodaa waa mawduuc siisu iskaga ballaaran yahay. Ruux saddexaad ba iyadoo kasoo qayb galo malaha mar dambe cudur daartay. Marka laba mawduuc isla qaato markii la waad garan kartaa culeyskeeda, iyadoo muraabaxadu dabcan si ahaan marka loo fiiriyo ay tahay mawduuc aada u ballaaran. Saxiix, waa qeyb yar oo ka mid ah caqdi la yaqaano muraabaxa la yidhahdo, qeyb laga sii dhambalay oo muraabaxa lilaamir bishiraa ayaa hadda hadafka inta laga hadlayo ay tahay, oo muraabaxa almasrafiya waxa la yidhahdo. Laakiin siday u barariyeen bunuugta iyo masaarifta islaamiga muraabaxada waxay ka dhigeen mawduuc aada u weyn, aada u ballaaran. Tusaale ahaan hadda kitaabkaas waxaan usoo qaaday inaad aragtaane, kitaabka intaa la eg waxaa waaye waa shir laga qabtay mawduucaas oo keliya. Yani mawduuc hadda nadw ahaan naga hadlayno, tatbiiqaat almuraabaxa fi lmasaarif alislaamiya, muraabaxada sida ay masaariftu ay u hirgeliyaan, mu'tamar laga qabtay oo dhan oo ilaa 15 waraaqood laga soo qadimay oo 3 maalmood socday oo laga doodayay oo nataa'ijtiisii wey. Marka qolaba dee siday uun xaalkeedu yahay u qaadataa moogtay. Marka waxaa intaa la eg annagu waxaa la rabaa inaan ku qaadano wax saacad ka yar oo aan yaryaraysano. Marka mawduuc waa noocaas, macnaa saas rabaa inaan sawiro. Haddaan horey u galo marka almasaarif alislaamiya, Maxaa la yidhahdaa? Yani muqadimaadka oo kooban baan gelayaa, oo inta badan waxaan waxa la xiriira muraabaxada inta badan waxaan u dayin doonaa Sheekh Cabdirasaaq, maadaama isaga ra'iis hay'at alriqaaba sharciya uu yahay, laakiin hordhacaasaan u samayn doonaa. Almasaarif alislaamiya ama bunuugta islaamiga ah maxay tahay? Maxaa laga wadaa? Dabcan ereyga sarfi waad garanaysaan iyo masrif waa sarrifid, Soomaaliga saasaan u isticmaalnaa annaga. Bunuug marka masrif waa erey la carabiyeeyo, bangigii oo siiqa carabiga loo dhigay wey masrif ama masaarif. Marka bunuugtu shaqada ay qabtaan waa la yaqaanaa, waa mu'asasaad maali ah oo dadka lacag ka amaahda, amaahiyana faa'iidana ka hela. Bunuugta say u yihiin caadiga waa mu'asasaad maali ah, dadka ay lacagta u kaydiyaan, lacagtaas ay u hayaan faa'iiday ku siinayaan, arbaax. Waa bunuugta taqliidiga oo ribigu waa say u badan yihiin bunuugta. Kadibna lacagta ay dadku u hayaan ay faa'iido u ballan qaadeen ayay dadka sii amaahinayaan, ganacsatada iyo dadka maalgashiga samaynaya, dadkaas ayay siinayaan, faa'iido dheeraad ayna saaranayaan, intaasay marka shaqaystaan. Sidaas way bunuugta caadiga ah. Laakiin masaarifta islaamiga ah waxa ay uga duwan tahay oo macnaha waxay waafaqsan tahay siiqada sharciga ayay waafaqsan tahay. Marka waxaa la rabaa inay la timaado howlo dhowr ah. Kow, inay u kaydiso dadka hantida oo si nabadgelya ammaano ay u hayso, waa jamc almudakharaat. Laba, maalgashi inay samayso oo istithmaar, hantidaas ay mujtamaca ka qaado ammaanada loogu dhiibtay in ay ku shaqayso oo ay wax ka dhaliso oo ay subag ka keento waa laga rabaa. Dadka xirfadlayaasha asiis aan hantida haysanin in ay maalgeliso waa laga rabaa. Adeegii bunuugta uu qaban jiray oo adeegta bunuugta ay qabtaan oo khadamaadka ah masrafiga ahna, xisaabaad in la furo iyo in dadka maaragta lacagaha dibadda loogu xawiliyo iyo in bunuugta ganacsiga loo fududeeyey iyo waxyaabahaas inay qabtaanna waa laga rabaa. Marka muasasaat maaliya taquumu bilacmaal acmaal alistithmaar والتمويل والخدمات المالية على أساس كل هذا. Waxay kaga duwan tahay waxa weeye alcuquud alsharciya, waa inay shareecada islaamka ilaaliso iyo in ay qayb ka qaadato kobaca bulshada. Maaha inay ganacsatadu keliya kobcaane, waa in bulshadoo dhan ay wada kobocdo. Bunuugta taqliidiga ah siyaasaadkaas ribowga unbay ku shaqeeyaan, dabcan dowladda iyo qaab ay u kobciyaan baa jira, laakiin ruuxa baahan ee aan waxaysanin in furas loo abuuro la kobciyo aada xooggooda uma siiyaan, sadaqana ma bixiyaan. Laakiin ruux shaqaysan kara wax waa la siinayaa, ribana waa la saaranayaa. Marka maxay kaga duwan yihiin? Qiimaha ay leedahay waa maxay albunuuk alislaamiya, almasaarif alislaamiya? Bunuug adduunka waa buuxaan, lacago badanna waa yaalaan, bunuug cimlaaq oo taariikh dheer oo wax badan qabtaa jira, laakiin qiimaha ay ku fadhiyaan oo bunuug islaamiya loo sameeyey maxay tahay? Waxaa laga rabaa saddex shay oo asaasiya inay kaga duwanaadaan bunuugta kale. Kow, waxaan ribada la yidhaahdo oo maaragtay abaar ku ah mujtamaca islaamiga ah iyo xoolaha sidaan anagu u aragno in laga nadiifiyo, istibcaad alfawaa'id alribawiya. Bunuugta kale lafdhabar waxaa u ah ribada, ayaga waxaa laga rabaa ribada inay bannaanka iska mariyaan. Laba, inay sameeyaan maalgashi iyo istithmaar, laakiin mashruucaad xalaal ah oo ribadii ku salaysan, ribadii ka fog inay ku sameeyaan. Saddex, waa inay isku xiraan horukaca dhaqaalaha iyo kobcinta bulshada hooseysa, waa inay isku xiraan. Qodobkaas marka saddexdaa qodob ayaa lafdhabar waa. Macnaheeda waxaa waaye adeegii uu banki qaban lahaa way qabanayaan, laakiin waa inay nudumta islaamka iyo siyaqda sharcigaana ay waafajiyaan, ribadana ka fogaadaan, dadka liitana loo turo oo la kobciyo, leannahu waxay ka mid tahay maqaasidii islaamka ayay ka mid tahay cadaalad in la helo, cadli ijtimaaci ah. Bulshadu waa inay cadaalad hesho. Qiyam badan buu islaamka u sameeyey. Qiyamtaas ayaa waxaa ka mid a marka nidaamka dhaqaalaha waxaa la rabaa inuu qiyamtaas mid ku salaysan noqdo. Nidaamkan ribowga wuxuu keenayaa dadka hantida leh hantidooda inay aada u bararto ay kobocdo, laakiin nidaamkan shareecada waafaqsan waxa weeye ruux walba intuu dhididuu leeyahay. Xoolo kasta ood leedahay haddaadan khatar gelin, khatar haddaadan gelin, macnaha faa'iido ma heli kartid. Laakiin nidaamka ribowga adoo gurigaada iska jiifa oon shilin kaa khasaarin ayaad helaysaa, kobcaysaa oo aad hore u soconaysaa. Marka maxay ka go'an tahay halkaas? Waa dhiig miirato, waxaa la dhuuqayaa dhiiggii dadkii masaakiinta ahaa way macnaheedu. Laakiin tan ruux kasta waa inuu galo mukhaatara, waa inuu sameeyo oo uu noqdo mid ay ka suuroobi karto alribxu walfaa'ida. Inaad faa'iida heshana way dhici kartaa, in aad faa'iidana Way u badan tahay. Marka waa ganacsiga, waa siyaabo kala duwan oo marka loo dhaliyo arrimahaas. Siiqooyinka marka hababka ay la gaarka yihiin oo bunuugta islaamiga ay adeegsadaan waa siiqooyin dhowr ah oo shareecada islaamka waafaqsan. Muraabaxadan ka mid ah aan ka hadlayno, iyada waa usoo noqon doonaa. Inta ugu badan bunuugta la hirgeliyay masaarifta islaamiga la yidhahdo dunida maanta, nisbo u dhexaysa 50% ilaa 90% haddaysan ka badnayn qaabka ay ku shaqeeyaan waa muraabaxo. Waa arrin calaamad istifhaam keeni karta marka lafteedu aada loo dul istaagi karo muraabaxada marka laga hadlayo. Waxaa ka mid ah salam waxa la yidhaahdo albuyuuc almu'ajala, waa siiqda la isticmaalo oo sharciga oo fiqiga ku salaysan weeye. Istisnaac caqdiga la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Almushaaraka, almushaarakaat waxaa la yidhaahdo, mushaaraka iyo mudaaraba iyo sharika iyo waxaa doonta, in wax la wadaago oo hantina la isku darsado, faa'iida la wadaago, ama xoog iyo khibrad iyo hanti la isku darsado, isla markaana faa'iidada la wadaago. Aliijaaraat ayadana oo nooc ka mid ah oo dambe oo almuntahiya bitamliik la yidhahdo, iijaar ku dhammaanaya hantisiin. Intaas waa qayb ka mid ah siyaqda oo lagu magacaabo maalgashiga, istithmaarka la yidhahdo. Qayb kalaa jirta oo ah khadamaad masrafiya, oo inta bunuugta kaleba ay qabtaan oo caadiga ah, oo wixii dadka bunuugta kale ay uga baahnaayeen waa inay ka helaan bangigan, intanna ula dheeraado. Maxay uga baahnaayeen? Xawaalaad naqdiya, in lacagta loo kala xawilo, ictimaadaat mustanadiya ee dadka ganacsiga ku jira, LC miyaa la yidhahdaa, shatiyada ay kusoo dhoofsadaan oo dibadda ay wax kaga dhoofsadaan, khitaabaatu damaan almasrafi, dad badan baa hawlo qabsanaya oo maaragtay furas muqaawalaad iyo waxbay helayaan marka, ama shaqooyin bay rabaan inay qabsadaan, waxay rabaan u baahan yihiin marka jiha damaanad qaada oo inay waxaan oofin karaan iltizaamaadka ay gelayaan oo caddaysa. Bitaaqaat al-itimaan almasrafi, bitaaqaadka ayagana hadda wax badan waa dadka aragtay ma umanaya, qaar baa soo galay oo hadda la isticmaalaa. Taxsiil awraaq alnaqdiya, alqard alxasan وغيرها, yani waxyaabaha bunuugta ku shaqeeyaan, laakiin u baahan in badan oo ka mid ah waxay ku salaysan yihiin qaab aan sharci ahayn. Waa in dib loo siyaaqeeyo oo la kala hufo oo la kala shaandheeyo, oo inta shareecada ka waafaqsan ama sida loo waafajin karana lagu dhaqmo, wixii kalena la tuuro wey. Saddex, almasaarif alislaamiya wa tatawuruhaa, nash'atuha wa tatawuruhaa. Maxaa keenay baahida masaarif islaamiya wax la yidhahdo? Bunuug way jiraane. Dabcan dunida islaamka markuu isticmaalku qabsaday muddo 2 qarni laga joogo taqriiban, wuxuu gediyey oo dhalan rogay habnololeedkii ay ummaddu islaamka u noolayd oo dhan, diinteedii iyo qawaaniinteedii iyo dhaqaalaheedii iyo waxay lahayd oo dhan intuu ka bedelay ayuu kuwa isagu lahaa dhaqankiisii iyo xukunkiisii iyo qaanuunkiisii ku farad yeelay. Markii lasoo toosay oo uu jasad ahaan isticmaalka u tegay oo dowladaha noo dhasho oo madax banaanaanay la yidhina, dee waxaan ku dhaqmayn o dhan waxay noqdeen wuxuu isagu nooga tegey. Nidaamka dhaqaalaha ka mid ahaa marka bunuugta ribowiga ah ayuunbaa bunuug noo ahayd. Laakiin dunidu waa isbedeshay oo baraarug baa dhaco. Dadka muslimiinta ah sibay waxay u dareemeen inaysan sidan anfacayn, in laga baxanay laga maarmaan tahay. Labaatemeeyadii qarnigii hore, yani 1920kii laga soo bilaabo, ayaa sayxaadkii u horreeyey taqriiban, waana waqtiyadii un khilaaf alislaami ay dhacdee, ayay bilowdeen oo qaylada ah in loo baahan yahay in nidaamkan laga baxaa. Laakiin lixdameeyadii taqriiban iyo kontameeyadii ayaa si dhab ah loo arkay isku dayadii ugu horreeyey in nidaam maali ah oo aan ribo ku shaqaynaynin la abuuro. Meelihii ugu horreeyay laga bilaabay Masar iyo Malaysia iyo Hindi iyo Pakistan iyo ayaa tajaarib yar yar ayaa laga sameeyey. Laakiin toddobaatameeyaadkii, yani 1970kii iyo wixii ka dambeeyey, ayay ballaaratay, xoog yeelatay. Marka meelahaas tajaarib dhowr oo ka hirgalay baa jira. Masar oo kale tajaarib dhowr ah ka hirgalay, muxuu ahaa, Malaysia iyo Pakistan waxbaa ka hirgalay, aad usii geli maayo. Waxaan rabaa inaan u imaado toddobaatameeyadii markay si saxa u bilowday tajaaribtaas ay bilaabatay, bunuugtii u horreeya la furay taqriiban oo islaami ah waxaa la furay 75-tii, 1975-tii. Laba bangi baa sanadkaas la furay: Albank Alislaami Litanmiya bankiga la yidhaahdo oo Munadamata Tacaawun Alislaami ama Munadamat Almu'tamar Alislaami la dhihi jiray, dowladaha islaamka isu tegey ay sameeyeen, Jiddaa laga furay, ilaa haddana wuu furan yahay. Kaalin weynna wuu ka qaatay runtii dhaqaalaha ummadda muslimiinta iyo shucuubta islaamka horumarintooda. Walaa yazaal ilaa yowmina haada. Muasasaadka tacliimiga iyo kuwa bulshada iyo kuwa dowladaha iyo aad buu uga qabtaa, wax badanna wuu ka qabtay. Jaamacado badan oo waddanka ku yaalana asagaa dhisay. Marka dowladaha muslimiinta inuu habka ay wada dhaqmayaan inuu fududeeyo, kaalmana u siiyo dadka muslimiinta ee aqaliyaadka ee waddamada kale ku noolna la gacan qabto ayaa ahdaaftiisa ka mid ahayd. Isla sanadkaa waxaa la sameeyey Banki Dubay Alislaami.
Oo banki isna aada u weyn ahaa, taariikh ahaanna isla sanad baa la sameeyey, laakiin bilaha isagaa ka horreeyey, inkastoo go-aanka uu horreeyey midkana Tanmiya Alislaamiya Wasaaraha Khaarijiya Duwal Islaamiya ay qaateen. Marka isla sanadkaasaa labadaba la sameeyey. 77kii saddex bangi ayaa la furay: Bank Faysal Alislaami Assuudani iyo Bank Faysal Alislaami Almasri oo Masar laga furay, iyo Beyt Altamwiil Alkuwaiti oo Kuwait laga furay. Saddexdaasba 77kii ayaa la furay. Waxaa kaloo 77kii furmay urur ay ku midaysan yihiin bunuugta islaamiga ah, Alitixaad Addawli lilbunuuk Alislaamiya, ayaa isna 77kii. Macnaha waxaad garanaysaa way hana qaadeen. Marka bunuug badan ayaa abuurantay oo islaami oo nidaamkaa ku dhisan. 78kii waxaa la abuuray Banka Alislaami Alurduni litamwiil walistithmaar ayaa abuurmay isagana. Kadib way sii daba socotay. 70meeyadii dhammaadkeed ilaa 25 bangi bay gaareen. 80meeyadii dhammaadkeediin ilaa 100 mu'asaso oo maali ah oo bangi iyo mu'asase maali isugu jirta ayay gaareen, oo waddamo kala duwan oo islaami iyo kuwa xataa aan islaami ahayn ayaa laga furay. 90meeyadii aad uma aysan soconin runtii, oo tiro badan ma sii soconin, laakiin dhammaadkeedii ilaa 200 ku dhowaad ayay gaareen. Marka la fiiriyo tirokoobyada u dambeeyey 2014kii, ixsaa'iyaadkii la sameeyey, taqriiban waxaa lagu qiyaasay 1300 oo mu'asaso oo maali ah oo nidaamka islaami Soomaaliya in qaanuunka uu ku shaqeeyo ee guud, maadaama dastuurka uu dhigayo in shareecada islaamka wax khilaafsan aan la samaynin, in qaanuun ribada diidaya oo sharciga islaamka waafaqsan in laga dhigo waa hawl u taala mujtamaca wey, ganacsatada iyo maxay ahayd jaamacadaha iyo dowladda iyo dadka oo dhan hawl u taala wey. Haddaan taas la samaynin, isku daygan la wada hadda wuu dhicisoobi doonaa oo dhib baa ku iman doona. Mar dowladdu markay xoogaysato qaanuunka lagu shaqeeyo la yidhaahdo, wax kastoo qaanuunka waa khilaafsan laab baa lagu dhufan doonaa. Marka waxay u baahan tahay in laga daba tago arrinta ayada. Soomaaliya gaar ahaan marka, taas waa tajribada bunuugta islaamiga ee caalamka. Soomaaliya ma ka jiraan nash'atu tatawur almasaarif alislaamiya fi Soomaaliya? In intee lag bay ka jiraan? Maxay isla yihiin? Nidaamka islaamiga ah ee dhaqaalaha islaamiga ah guud ahaan Soomaaliya wuu ku yaraa waqtigii dowladda ay jirtay. Bunuug gaar loo leeyahayna maba jirin aslan, oo dowladda unbaa wax walba iska lahayd. Waa annaga kusoo baraarugnay xataa tacliinta markii ay dhabaxtida nagu dhacno, dhulka ku dhacnay oo dhowr sanood aan daduunsanayn oo waxba kala garanay meelna laga jiro, yacni 4-5 sano kadib ayaa lagu baraarugay tacliin gaara inaan samaysan karno. Laakiin mu'asasaad tacliimi oo gaar loo leeyahay hadday jireen, markaba horaa laga sii wadi lahaa. Saas oo kale uu dhaqaaluhuna ahaa. Aqoon dheeraad oo loo leeyahayna ma jirin runtii nidaamka iqtisaadiga islaamiga ee noocaas oo kale ah, oo iska yarayd, aad bay u koobnayd. Laakiin dowladda markay dhacday, dadkuna uun la kala firxaday, iskaa in loo shaqaystana ay timid, mujtamacuna dabeecadiisii asiilkahayd uu soo noqday in badan oo ka mid ah, ayaa waxaa soo kobcay marka iyo intishaarkii saxwa islaamiya ayaa waxaa soo kobcay fahamka loo qabo arrintan iyada ah iyo baahida loo qabo. Inkastoo shirkado badan iyo mu'asasaad badan oo dhaqaale la sameeyey, laakiin aqoonta loo leeyahay in nidaamka sharciga la waafajiyo aada uma badnayn taqriiban, inkastoo dadku shareecada ay jecel yihiin, laakiin waxun baa lasoo bartay, waxna waa la isku dayey, bunuugna waa la furay, mu'asasaad kale oo maali ah oo si saxa inkastoo in loo waafajiyey kale ay su-aal ka taagan tahay, laakiin sharikaadka xawaaladaha iyo mu'asasaad badan oo ganacsi oo waaweyn oo Soomaalidu ay leeyihiin, shirkado badan oo ay leeyihiin, guddiyo riqaaba sharciya oo aada u control inay leeyihiin weli lama cadaynin baan u malaynayaa. Laakiin dadku diintana way iska jecel yihiin, ilaa xad intii tabartooda inay dabaqaanna way isku dayayaan. Laakiin bunuug baa hana qaaday oo la sameeyey. Bankigii Barakaad baa u horreeyey baan u malaynayaa oo la xiray maxay 2011kii. Banki Dayax la yidhahdaa jira oo isna Boosaaso 2006dii laga furay. Banki Salaam Alifriqi oo magacyo badan Jabuuti iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo Boosaaso kaga shaqeeya, 2007dii ayaa Jabuuti laga furay. Bankiga Dahabshiil ee caalamiga ah, Banki Sharqi Afriqiya lagaga furay Jabuuti, ee furuucna kule Hargeysa iyo Muqdisho iyo Boosaaso ayaa la furay. Banki Soomaali Alcaalami ayaa laga furay muxuu ahaaye Muqdisho 2014kii. 15kii Premier Banki ayaa la furay, Hargeysana wuxuu ku leeyahay farac. Banki Amal ayaa jira isagana saas oo kaleeto. Waxaasoo dhan marka ha jireeno, laakiin meel ay qaanuun ku tiirsan yihiin oo jiritaankooda uu sharci adag ku taagan yahay Somaliland baa ka jirta, oo sidaan idin sheegay sharci ama qaanuun waafaqsan noocaas u jiro, dastuurkoodana uu caddaynayo inaan ribada aan lagu dhaqmi karin, qaanuunna loo sameeyey. Kenya Soomaalidu waxay ka fureen bunuug noocaas oo kale ah oo isku dayeen. Etoobiya isku day ayaa jira la sameeyey, laakiin waa suurtageli weydo, ma aysan suurtagelin ilaa hadda.
Waxaa la ii sheegay, aniga waa la iiga xogroon yahay, laakiin inuu jiro isku day Itixaad Almasaarif Alislaamiya Soomaaliya in la sameeyo, inay bunuugta qaar isku dayeen. Meel uu gaaray ma garanayo, waa adinkaan la wadaagi doona. Calaa kullin, tajaaribtaas iyo howlahaas oo dhan ishaaday u baahan yihiin, laakiin wax badan ayaa ka dhiman. Si guud haddii markaa la qiimeeyo tajribadaas, aan yar barbar istaagno, wax yaroo dhaano bunuugta islaamiga ah iyo tajribada masaarif alislaamiya ee calaa mustawa alcaalam ka hana qaaday, annaguna aan qayb ka mida nahay. Yani annagu markii waxaan o dhan dhacayeen adduunyada waan ka maqnayn gebi ahaanba. Marka bunuugtan hadda waqtiyo dhow baa la furay, macnaa caqdigii u dambeeyey bay dhammaantood ayay taqriiban ayay furmeen. Tajribadoodana aad bay isaga kooban tahay. In badan oo ka mid ah ama qaar ka mid ah waxay leeyihiin hay'ad riqaaba sharciya. Hay'atu riqaaba sharciya waxay ka mid tahay halbeegga waxyaabaha lagu qiyaasi karo bangiga ma islaamiga mase ma aha, mu'asasadan maaliga ma islaamiga mase ma aha. Waxyaabaha lagu qiyaasi karo laba shay baa ugu muhiimsan. Kow, dastuurkeeda ama qaanuunka lagu aasaasay inuu caddeeyay in nidaamka islaamka ay raacayso. Laba, aaliyadii lagu kontarooli lahaa arrintaas inay leedahay oo hay'a riqaaba sharciya ama cid ama mustashaar sharci ah ama cid sharciga ka kontaroosha in ay leedahay oo madax bannaani haysata ilaa xad kabiira. Marka qaarkood way leeyihiin. Si rasmi ah waxaa u shaqeeya ule hay'adahaas bunuugta Somaliland ku yaala. Kuwan kalena taqriiban waa sibay ula leeyihiin. Haddii marka aan u imaado bunuugta caalam alislaami guud ahaan, annaguna aan ka mid nahay, ujeedooyinkii laga lahaa ma hirgeliyeen mase ma hirgelin, waa hawl yaro dheeraanaysaan u malaynayaa. Laakiin guud ahaan waxaa la rabaa un in xalaashii xaaraamtii in mujtamaca laga fogeeyo, xalaashii la aado, oo nidaam ganacsi oo nidaam maali ah oo sharciga islaamka waafaqsan oo mujtamacu ku caafimaad qabo in la helo waa kow. Laba, in cadaaladii ijtimaaciga ahayd ee bulshada la helo, oo xalaashii marka la helo ganacsatada keliya inaysan dhargine in dadka ay soo wada gaadho. Ma la xaqiijiyey marka in intee la eg calaa mustawa alcaalam? Tajribada Soomaaliya weli hadda qiimeyn ma gaarin oo aad way curdun weeye, laakiin calaa mustawa alcaalam alislaami waxaa leeyahay tajribadaasi weli far baa ku godan, sida la rabayna oo may hirgelin. Waxa ugu weyn ay xaqiijiyeen bunuugta islaamiga ah waxaa weeyaa la leeyahay injaaska ugu weyn ay xaqiijiyeen in un ay ku guulaysteen dadkii maalqabeennada ahaa inay xoolahooda ugu shaqaystaan si sharciga waafaqsan. Guusha ugu weyn ay gaareen, si sharciga waafaqsan inay xoolahooda u maalgashadaan ayay ku guulaysteen. Laakiin bandigii labaad oo ahaa in cadaala ijtimaaciya la xaqiijiyo oo furasa ribxi ay dadka oo dhan wada helaan oo dadka maaragtay danyarta ah la kobciyo, arrintaas iyadaa waxaa leeyahay far baa weli ku godan. Waxay u baahan tahay dib u fiirin iyo arrintaa ayadaa in dib hadda si xoog loogu fiiriyo. Muraabaxa marka sharciya wa tatbiiqaatuha alcamaliya waa qeybta marka sideedaad. Marka waxaan leeyahay iyada waxaa laga yaabaa inaad idinka naga badisaan, laanno mujtamaca caadiga oo ku macaamilayo oo bunuugta la macaamilo maalin muraabaxada qaadanayo ayaa ma dhici karta in ay dadka meelaha wax ku akrinaya ay ka badiyaan. Iyadoo ishkaal weyn ma laha. Waxaa weeye horta mucaamalo cusub maaha, waa mucaamalo qadiima oo jirta. Muraabaxa guud ahaan waa caqdi cuquud islaam ka mid ah oo lagu dhaqmo oo sharciga oo ganacsiga ugu horreeyey. Qaybtan almuraabaxa almasrafiya la yidhaahdo oo bunuugtu hadda ay ku dhaqmaan, midda hadda loo jeedana almuraabaxa alaamir bishiraa baa leedahay, almuraabaxa lilaamir bishiraa. Ruux macnaha saddex daraf ayay leedahay. Meesha muraabaxada caadiga laba daraf ay yeelanayso, saddex daraf ayay leedahay. Intaasay kaga duwan tahay, ma cusba iyadana. Imaam Maalik kitaabkiisa Muwata buu ku sheegay, Imaam Shaaficina kitaabkiisa Alum buu ku sheegay, Maxamed ibn Xasan Ashaybaanina asna waa sheegay, macnaha waa saaxib Abi Xaniifa, saaxiiba Abi Xaniifa midkoodii dambeeye weeye. Marka mucaamalo qadiima weeye. Mixwarka ay ku wareegayso waxa weeye in ruux u baahan inuu badeeca iibsado, asiise sabab kasta ha jirtee asaga aan markaa aan iibsan karin, ama dhaqaale yuusan haysanin ama duruuf kale ha haysato, ayaa wuxuu cid kale uga baahan yahay inay usoo iibiso waxa uu u baahan yahay. Marka hadda bangi baa jira, ruuxna waxa weeye waa aamir bishiraa, waxbuu dalbanayaa, badeecadiina ruux baa haysta, saddexdaa ruux weeye. Marka adiga Cali ayaa soo istaagaya ama Sheekh Abushayba horteeda joogee, Abushayba soo istaagaya, wuxuu tegayaa Salaam Banki ayuu tegayaa, wuxuu leeyahay gaari ayaan u baahanahay inaad ii iibisaan, dabadeedna aan iskaga bixiyo lacagtiisii aqsaada, yacni si basiida marka lasoo dhaweeyo, aada loo soo dhaweeyo. Marka ruuxan waxaa la yidhahdaa alaamir lishiraa, asagaa wuxuu farayaa in wax loo iibiyo.
Jihada uu ka dalbanaya inay wax u iibiso waa bangiga. Badeecadii la iibin lahaa cid kalaa haysata. Bangiga marka wuxuu hubsanayaa ruuxan inuu dalabkan uu ka dhabiyo hoos rabo. Jihadii kaleento ayaa waxaa laga keenayaa xog, ama ruuxii ha ka keena ama asaga ha ka keenee. Marka baabuurkii iyo qiimuhu joogay iyo wuxuu ku fadhiyo, bangigu ma aha mutatawwic iyo mutabaric maahae, faa'iiduu rabaa. Wuxuu loo samaystay xafiisyadan iyo shaqaalahan iyo adduunka la isugu rakibo mukayfaadkan, waa in lacag laga helo. Marka gaarigii waxaa laga yaabaa inuu 10,000 joogo, soo maa? Mise gaari weyn baad rabtaa? Gaariga 10,000 joogaa laga yaabaa. 10,000 markuu suuqa ka joogo, bangiga wuxuu saaranayaa marka lacag nisbuu saaranayaa, ama ha go'naato ama nisbaha ku dhisnaato, boqolkiiba intaas, 10%, 20% ha noqoto, 30%, ama intaas ha saarto, si go'an ha noqotee, lacag ayuu saaranayaa. Maxaan ka faa'iidayaa marka aniga maan iibsado? 10,000 hadduu yahay, maxaa 2,000 la ii saaranayaa? Waxaa dhici karta 10,000 oo isku dhegan hadda inaan haysanin aniga, ama aan haystee meelo kale oo iga muhiimsan baan rabaa inaan ku bixiyo oo baahi kale ay haysa. Marka anna waxaan ka faa'iidayaa lacagtii inaan isaga bixiyo aqsaad, oo meeshii hal mar aan bixin lahaa in sanad oo kale aan isaga bixiyo, oo shan qaybood loo dhigo, qaybo la iga qaado shana. Bangigana wuxuu ka faa'iidayaa inuu faa'iido ka helo badeecadaas uu ruuxan u iibiyey. Marka qiimihii waxaa lasoo ogaanayaa gaariga intaasuu ku fadhiyaa, bangigaa loo imanaya. Bangiga marka qoladii shirkaddii gaariga haysatay ayuu heshiis la gelayaa, gaariguu ka iibsanayaa. Gaari muxuu ahaayey sarafa matalan 10,000 way uu iibsaday, heshiis buu la galay, gaarigii buu la wareegay. Abushaybu markaa wuxuu la gelayaa heshiis kale in gaariga laga gado. Gaarigii 10,000 uu ku iibiyey ee waxaa loo gadayaa 12,000, laakiin sida lagu heshiiyey ah oo aqsaad loogu talagalay. Inay aqsaadu laazim maaha, laakiin inta badan sida la sameeyo waa sidaas, sida la sameeyo inta badan waa sidaas. Marka suurada waxaa la yidhahdaa almuraabaxa lilaamir bishiraa. Saddex jiho ayay ka dhexaysaa: ruuxan wax dalbaya aamir bishiraaga, iyo mu'asasada wax laga iibsanayo oo bangiga ah oo uu ka dalbanayo inuu iibiso, iyo ciddii badeecaday. Saddexdaa jiho ayaa wada tacaamulaysa. Marka sida saxdaa waxa weeye tillaabooyinka la marayo: ruuxan inuu baahidiisa cabiro kow. Baahidiisa markuu cabiro, wuxuu leeyahay gaarigaas ii iibiya, markaad ii iibisaan waan idinka iibsanayaa. Ballanqaad buu sameynaya inuu gaariga iibsanayo. Ballanqaadkaasi hadhow gaariga bangiga markuu soo iibiyo, khasab buu ku yahay inuu iibsado mase waa ka bixi karaa? Meesha ugu muhiimsan ee dooda badan ka dhalisa muraabaxada waa intaas. Imaam Shaafici markay ka hadlayaanna iyo Maxamed Xasan iyo Imaam Maalik giddigood halkaas way qodobka ay u cuskanayaan, oo waxay leeyihin wacdigaa mulzim lagama dhigayo. Haddii laga dhigo, waxay noqonaysaa laba beec in la isgeliyey, ama ruuxii oon weli wixii hanti aan lahayn inuu maaragtay wax uusan lahayn kaa gado ayay noqonaysaa. Laakiin waa in uu ruuxaasi wacdi buu samaynayaa. Bangiga wuxuu ku qancayaa asaga marka dhinac dhaqaaluu ka fiirinaya iyo faa'iidada kasoo gelaysay, waxaan waxay tahay iyo waxaan badeec. Wuxuu ku qancayaa inuu u iibiyo ninkaan in la aamini karo, lacagta hadhow ay kasoo baxaysa uu yahay ayuu fiirinayaa. Hadduu damaanad u baahan yahay, damaanad buu keenayaa. Hadduu rahan ka qaadaya, rahan buu ka qaadaya. Cid taqaano oo keen si uu ku hubsan karo inuu lacagtiisa hadhow ka qaadanayo. Waxaas markuu isla qiimeeyo, wuu ogolaanayaa, wuxuu fulinayaa. Marka waxaa laga rabaa marka inuu gaariga asaga soo iibsado oo hantidiisa uu noqdo gaariga oo gacantiisa uu galo. Sida uu u galaya gacanta waxay ku xiran tahay, waa arrin curfi ah, badeeco walba iyo suuqa suu yahay sida loo dhaqmo. Wax walba hab waxaa jira loo kala qabdoodo oo ruuxa uu ugu wareego. Marka qaar waxaa dhici karta waraaq inuu siiyo oo marka adigu gaariga aduu meesha ku yaallaa ka qaado waqtigaad rabto inuu yidhaahdo, aadna xor tahay qaadan karto. Qaar waxaa dhici karta inay u baahan tahay inaad soo qaadato mid adigu aad keensato. Qaar waxaa dhici karta in oo waraaqaheeda lagu siiyo, hadduu maalan guri iyo waxaan guurtaa uu yahay, waraaqahooda inta lagu siiyo in lagu yidhaahdo adigu marka warkaas waad u fasaxan tahay, furayaashiina warkaasi goortaad doonta la wareeg. Marka waa in bangigu uu yeesho oo gacantiisa ay soo gasho, wixii ku yimaada fatrada uu leeyahay asaga uu taxamuli karo. Waa inuu hanto. Markuu hanto ayuu dib uga iibinayaa Sheekh Maxamuud iyo cidii rabtay buu ka iibinayaa. Sidaasay marka ku hirgelaysaa. Marka tafaasiil badan ayaa meeshaas ku jirta dabcan, laakiin warkeeda oo kooban waa intaas. Laakiin khalad waxuu ka dhacaa mumaarasaadka inta badan waxay ka dhacdaa oo dhib ka yimaadaa dadka muwadafiinta ah iyo dadka wax dalbanaya labadaba. Waxay isku dayayaan inay ama aqoon darraha u geyso ama iska laf iyo dabwareeg ha noqotee, waxaa dhici karta inay ay camaliyan sidii loo fulin lahaa waxaas ay iska daba wareegaan oo sidii la rabay aysan u dhicin ayaa dhici karta. Laakiin sida un ugu kooban oo sida saxda ah waa intaas. Aniga marka warka aad usii badin maayo, niqaashkeena su-aalihiina kasoo bixi doonaan. Sheekhana meelaha ay wax ka khaldayin oo inta badan laga khaldo oo aan camaliyadan ay ka halowdana sheekha ayaa tilmaami doona. Marka intaasaa laga baxay, waad mahadsantihiin.